Shirka looga hadlayay amniga degmada Baraawe ayaa dhexmaray saraakiisha iyo maamulka degmada, odayaasha dhaqanka. Shirkan ayaana looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada ayaa maalmo ka hor waxaa ku dagaalamay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada oo kulanka qeyb ka ahaa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ciddii dil iyo wax lamida geysatay sharciga la horgey doono si loo yareeyo shaqaaqooyinka ka dhaca gudaha magaalada Baraawe.
In degmadan xabad dambe aan ka dhicin oo shaqaaqa dambe aan ka dhicin, taagtaag dambe aan ka dhicin, waan go'aansanay annagoo wada soconno odayaasha degmada Baraawe. Markaan u tagnay wixii ka dambeeyey, haddana waxaan aadnay dhinac taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Baraawe ama taliyaha madaxtooyada ee degmada Baraawe. Asigana sidoo kale wuu nala qaatay in degmadan shaqaaqa dambe aan ka dhicin. Go'aanaana wada gaarnay ciddii hadda kadib shaqaaqa ay samaysay oo samays degmada ku samaysay in lasoo qabto, gacan bira lagu soo qabto. Wixii kaloo dheeri ah dowladda Koonfur Galbeed ayaday u taallaa, wayna imaane, go'aanna iyadaa gaaray, iyadaa iska leh go'aanka. Annaga muhiimadayna waxay tahay in degmada tan la furo, ganacsiga la furo, dhaqdhaqaaqa degmada in isu socodka gaadiidka la furo, shacabkii oo fiigsan guryaha ku jiraan oo muddo 3 maalmood oo dukaamihii iyo wixii aan la furan inay furtaan oo soo aadaan. Taasaan go'aan ku gaarnay odayaashii baaqi taasaa ku saabsanaa maanta. Labada dhinacna waa lagu heshiiyey, waana la isu salaamay. Nabadaana ka jirta magaalada Baraawe, si nabadaan lagu wada shaqaynayaa hadduu Ilaahay insha Allah. Dhinaca kale shacabkana waxaan ogeysiinaynaa degmada Baraawe iyo nawaaxigeeda ku nool in sida hore ay magaalada usoo galaan, isu socdaan, ganacsigoodana ay furtaan, wax shaqaaqana inaysan degmada aan ka jirin.
Inta badan isku dhaca ciidamada ayaa sababa khasaare kala duwan. Horey ayayna sidaan oo kale isku dhaca dhexmara ciidamada waxa uu sababay khasaare fara badan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.